Saan haddii lagu sii jiro, waxaan u maleeyaa dad badan inay baraka kacaan. Suuqii waa laga yaaban yahay xaalkiisa. Allahu sahla waay, wallahi waa laga yaaban yahay. Bishii hadda oo dhammaatay, ayadoo hal xaba aan la gedin iska dhamaatay, hal qof le, laba qof le wax laga gedayo.
Waa ganacsigii magaalada Muqdisho wuxuu qarka u saaran yahay inuu burburo, dadkuna ay barakacaan. Sababta ma taqaanaa? Hal qoys ayaa 100 magac soo samaystay si ay u baartaan jeebabka shacabka reer Muqdisho. Guri uma noola, ganacsi uma noola, meel ay ku badbaadaan ilaa ay hadda uma muuqato. Waa sax, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho aadaa looga taageeray, weliba sifo qabiil. Waxaa uma qaray aniga Farmaaja laga hor yimid kacdoonka Muqdishona waxaa lagu kiciyey sifo qabiil. Dadkii 3 sano ka hor la dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maanta shalaytay joogaan, dib bay ka shalaynayaan. Maxaa yeele waxay gacanta u galeen koox aan ganacsigaaguna uunan ka badbaadayn, halkii aad ku noolaydna aynan ka badbaadayn, haddii xitaa qoyskaaga qof kamida uu geeriyoodana uunan qabriga ku badbaadayn. Allow sahla amuuraha. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya madaxda musharaxiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta iyo madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Kulankan saacado ayuu qaatay. Sidoo kale waxaa qaybtii dambe kulanka kasoo qayb galay dowladaha ka shaqaynaya isku soo dhoweynta marxaladda adag ee siyaasadeed ee dalka. Dalalka Imaaraadka, Kenya ayaa qayb ka ah wufuudda ka qaybgalaysa kulanka Nairobi ka dhacay. Arrimaha ugu waaweyn ee lagu lafaguray waa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo ku tegi doono maalin kadib, iyo sida kulanka Jubbaland iyo Xasan Sheekh loogu lafaguri lahaa arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Madaxdii kasoo qayb gashay kulanka ayaa gebi ahaanba isku afgartay in Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu tago magaalada Kismaayo runta indhaha laga saaro. Arrimaha ugu muhiimsan waa dastuurkii dalka uu Xasan Sheekh jeebka ku wato, guddigii doorashada dalka uu keligii samaystay, nidaam doorasho oo aan shaqaynayn oo waqti looga luminayo shacabka Soomaaliyeed, iyo weliba ku takrifalka awoodda dowladeed ee lagu dhibaateynayo shucuubta ku kala dhaqan maamul goboleedyada dalka oo ay qayb ka tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Arrimaha ugu muhiimsan oo ay xubnaha Soomaalida meel isla dhigeen waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta indhaha laga saaro, weliba markii uu tago magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam qodobada uu horgeyn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu caddeeyey kulanka. Is-afgaraduu ku dhammaaday. Dowladihii shisheeye ee isku soo dhoweynaya ama isku soo jijiidaya marxaladaha adag ee Soomaaliya iyo siyaasaddeedana waxay ku qanceen habka ay u heshiiyeen mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii gabagabada ayuu marayaa. 7 biloodoo adag ayaa sugaysa odaga. Way isku dhammaatay, loo joojin maayo, laga yeeli maayo, annagaa iskale dalka. Kibirkii waa soo dhammaaday. Dad baa waxay u haystaan sanadkan 2025 maraynaa, dad baa waxay u maleeyaan Soomaaliya inay Muqdisho keliya tahay. Markaasu waxay ku leeyihin: "Muqdisho ma aragtid miyaa amniga ka jira? Amniga caasimadda ka jira ma aragtid miyaa? Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu Muqdisho ka wada ma aragtid miyaa?" Muqdisho dadka amniga ka dhigay waa kuwii shalay markuu joogay Farmaajo fawdada ka waday. Waay mukayfay ku jiraan, gawaari qurux badan ay ku socdaan. Maalinta xilka laga qaado, dhibkii ay ku hayeen Muqdisho waqtigii Farmaajo ayay dib u bilaabayaan. Laakiin Muqdisho Soomaaliya oo dhan ma aha, Soomaaliyana Muqdisho keliya ma aha. Siyaasaddu way kululaatay, marxaladda siyaasadeed ee dalkana waa gebagabo, xaalkuna waa kulul yahay. Hal arrin bay ku dambayn doontaa, meelna ku qoro haddii aad ku xiran tahay warbaahinteeda, si fiicanna u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu noqon doonaa derbiga mid soo taabta oo aan haba yaraatee xal dhaba u heli doonin qorshihiisa riyada siyaasadda la yidhahdo. Riyada siyaasadda la yidhahdaa. Madaxweynuhu riyo siyaasadeed oo 3 sano ka badan ku jiray, wuxuuna iska dhaadhiciyey dalkan inuu siduu doono ka yeeli karo. Laakiin hadda dan baa u run sheegtay, xaalkiisuna wuxuu marayaa meel gabagaba ah. Ha ku taageerin qabiil, maxaa yeele Xasan Sheekh qabiil ma qoro. Madaxweyne Xasan Sheekh kugu isxaan fali maayo haddaad isku qabiil tihiin. Ha ku taageerin hawiyanimo, maxaa yeele hawiyo madaxa ka garaacaaba. Ha ku taageerin hiraabnimo, maxaa yeele adduunyada Ilaahay hiraabuba bahdilaaba. Waa kuwan Habargidirtii iyo Abgaalkii ka ooyaya deegaano ka tirsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weji male Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa u cad.
Waa hantidaas iyo xukunkaas. Keligii taliyuhu waa dictatorka. Markuu sidii sicii oo kale u qayliyo, qaar baa la fadhiyo, waxay leeyihiin macallinku cod macaana. Waa hadduu sidii saca oo kale u qayliyo, qaar baa kule macallinku waa cod macaanya, madaxweynuhu cod macaana. Kuwaana yaysan indhaha iyo dhagaha idin tiray. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka, madasha samata bixinta iyo weliba madaxweynaha Puntland iyo xaalka Nairobi waxa uu dhabarjab ku yahay siyaasaddii qar iska tuurnimo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha kale oo ay sida gaarka ah diiradda u saareen madaxdii Nairobi ku kulantayna waxa uu gilgil siyaasadeed oo weliba cabsi ku beeray madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo arrimaha taagan ee dalka quseeya ayaan barnaamijkayga ku falanqayn doonaa. Kusoo dhawow haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, si aad ula socoto YouTube-ka subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Muqdisho.
Saan haddii lagu sii jiro, waxaan u maleeyaa dad badan inay barakakacaan. Suuqii waa laga yaaban yahay xaalkiisa, Allahu sahla waay, wallahi waa laga yaaban yahay. Bishii hadda oo dhammaatay ayadoo hal xaba aan la gedin iska dhamaatay, hal qof le, laba qof le wax laga gedayo.
Waa ganacsigii magaalada Muqdisho, waa suuqii Bakaaraha, waa haawanaya, waa haawanayaa. Ganacsigu inuu burburuu qarka u saaran yahay, dadkuna ay barakacaan. Sabab maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Warshiidkan suuqyada maxaa ku kalifay? Hal qoys oo shaar dowladeed wata ayaa 100 magac soo samaystay. 100 magac canshuuray ku qaadanayaan. Waa dhibane qofka Muqdisho ku dhaqan, waa dhibane qofka shacabka ah ee caasimadda jooga. 100 magacaa wax looga qaadaya. Bixi canshuurtan, magacii magacaana la yidhahdaa, dowladda waa og tahay. 100 magac iyo hal qoys. Dhiiggii shacabka waxaa ku taajiray hal qoys. Dhiiggii shacabka caasimadda waxaa ku taajiray hal qoys. Meeshii ugu xumayd bay reer Muqdisho ka taagan tahay, meeshii ugu xumayd. War gurigii aad ku noolayd waa lagaa burburinayaa, waa lagaa boobayaa, kama hadli kartid. Halkaad ku ganacsanaysay sidan ayaa ka jirto, 100 jeer canshuur lagaa qaadayo iyo suuqiyo haawanaya ayaad ku qasban tahay inaad ku ganacsato. Nafsigan maxaa ku sababay reer Muqdisho? Anaa kuu sheegaya. Reer Muqdisho nafsigan wuxuu uga yimid mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne daacad u ahaa oo ay ka go'nayd dowladnimo, ayay qabiil uga hor yimideen. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ka soo bax. Nafsigaa ku dhacay. Inaan ku diganaya hamoodin, waa dadkayga, waa dadkii caasimadda ku dhaqnaa, waa dadkeenna, laakiin tusaalay u tahay. Bal hadduu qabiil faa'iide leeyahay, faa'iidadiisa waa taas: ganacsi eber ah, barakac iyo weliba dowladnimo burburaysa. Waa faa'iidada qabiilka laga helo, waa faa'iidadii hawiyanimada laga helay waaye, waa faa'iidadii durbaankii qabyaaladda ee Farmaajo lagu cayrsanayay. Faa'iidadiisu waa taas. Hadday kula macaan tahay iyo hadday kula qaraar tahayba, waa shacab dhibanoo ooyaya, waa ganacsi burburay, waa dowladnimo fashil ah, waa is-addoonsi. Maanta hooyaa ooyeysa, hooyaa xabsi ku jirta. Maxaa lagu haystaa? Gurigii ay lahayd ayaa waxaa ka boobaya qof shaar dowladeed wata. Haddaad qabiil rajo ka qabto, qabiilka faa'iidadiisa waa kaas. Haddaad durbaan qabyaaladeed rajo aad ka leedahay, dhaxalka laga dhaxlo waa kaas. Waana midda aan u wada jeedno, markhaati ma doonto reer Muqdisho. Marka qof aan kufin heer ma gaaro, qof aan kufin natiijadiisa ma gaaro. Faa'iido weyn bay maanta idiin tahay inaad dadkii kala barataan. Maxaa yeelay hadda kadib ma dhacayso in qof dambo Hawiyaa intuu idiin yimaado durbaan qabiila uu idiin garaaco. Waa barateen, soo ma? Laakiin 3 sano ka hor ma ogeynina in uu imaan doono nibiri aan dhargeyn oo xaalkiisa aad markhaati ka tahay. Maantana waa imtixaankii ugu adkaa. Waxaan idiin rajaynayaa, horta waa laga baxayaa insha Allah, waxaana idiin rajaynayaa isku duubni inaad ka qaadaan, ogaataan in maanta aan qabrigiina lagu fakanayn oo la iska soo qodayn, inaanan goob cibaado adoo masaajidka ku jiro aadan ku badbaadayn, in waxbarashadii iyo dhallaankii lagu badbaadayn, in goobihii ganacsiga xaalkooda uu sidan yahay, halkii isbitaalkana la boobayo. Waxay markhaati ka tahay nolosha reer Muqdisho waa loo diidan yahay. Cadow kalena ma laha, qabiil kaluu ku soo duulay male. Hawiye isaga ayaa sidan isku galaya.
Maanta nin aan ku eer sheegano ma jirtaa oo aan dhihi karno dhibuu nagu hayaa? Ma jiraa. Madaxweynuhu waa Hawiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Hawiye, taliyaasha ciidanka waa Hawiye, ninka ganacsiga u qaabilsan Muqdisho waa Hawiye, maaraynta canshuurta waa Hawiye. 100 magac ayaana qofka Hawiye canshuur looga qaadaa. Waagii Farmaajona dhibkan ma jirin. Bal hadda qiimee xilligan aan kula hadlayo, 1da bisha 10aad 2025 ayaad barnaamijkan ka daawanaysaa channelka Aftahan Production. Qiimee waagii uu Farmaajo joogay booska caasimadda ku yaalla imisoo ahaa, maantana meeqa waaye? Horta in dibudhac yimid meeshaasaad ka ogaanaysaa. Booska caasimadda ku yaalla Muqdisho, weliba ha ku yaallo duleedkan Shabeellada Hoose ama duleedka Shabeellada Dhexe, labada dhinacba, meeshuu Muqdisho kaga ooli jiray waagii Farmaajo qaali buu ahaa, maantana dhulkuu yaallaa. Sabab? Maamulka dalka yimid. Maamul qabiil loola cararo kursigana lagu siiyo ama lagu taageero waxaa laga dhaxlaa dhibka aad maanta ku jirtaan. Waxaana filayaa inaad ka bixi doontaan oo aad casharna ka qaadan doontaan, mar kalena aan laydin qayaani doonin. Wixii soo kordha xaalka caasimadda waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo mug iyo miisaan leh, weliba lagu lafagurayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa wadajir uga qayb galay kulankan, saacado ayuu qaatay, isla maanta 1da bisha 10aad 2025. Kulankaasi waxaa wada fadhiyey madaxda samata bixinta Muqdisho ama siyaasiyiinta caasimadda xarunta ku lahaa Nairobi kula kulmeen madaxda Jubbaland iyo Puntland, dowladaha Imaaraadka iyo Kenya, kuwaasoo dhammaantoodba howl qusaysa doorashada dalka iyo badbaadinta dowladnimada wada. Dhammaan dowladihii arrintan isku soo dhaweynaya siyaasiyiinta Soomaalida ee ajaanibta ah, Imaaraadka iyo Kenya, waxa ay ku qanceen habka ay siyaasadda u wadaan madaxda mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland. Intaa kadib waxaa lagu lafaguray kulanka oo ay siyaasiyiinta Soomaalida si gaara uga hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Kismaayo iyo marxaladda iyo kulanka isaga iyo Axmed Madoobe. Aad baa loo lafaguray. Axmed Maxamed Islaam waxaa loo dhiibay fariimo ad adag oo loogu talagalay odagu markuu Kismaayo tago in indhaha laga saaro runta. Madaxweyne Xasan Sheekh cid haysata hadda ma laha, mandate baa u dhiman, wuxuu dhici doonaa 15-ka May 2026. Inta ka horeysa waa madaxweynihii Soomaaliya. Laakiin maxaa laga rabaa? Toosinta dastuurka dalka, isku haynta Soomaaliya, nidaam doorasho oo wada ogola, guddi doorasho oo wada ogola, iyo inuu madaxweynuhu tooganimada dhaafo dhuldhicidda iyo rafaadka caasimadda haysta. Arrimaha marka Jubbaland hadda quseeya waa dastuurka, waa doorashooyinka, waa arrimaha ku aadan ee guddiga doorashada iyo arrimaha gaarka ah ee Jubbaland, sida in duuduub loo aqbalo doorashadii Axmed Madoobe, dhibaatadii ka dhacday Raaskambooni, dhibkii ka dhacay Beled Xaawo, waxaasoo dhan. Madaxweynuhu marka seeftaa gasha uga baxsan mucaaradka, mana sahlana markii uu tago Kismaayo si sahlan in ay arrintiisa ugu hirgasho. Gabal dhacay bay u tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya kulanka Nairobi ka dhacay. Marnaba isma lahayn Nairobi kulankaasi ayaa noqon doona kulan heer kaa gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh waqti badan uu ku bixiyey in mucaaradka Muqdisho iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay midoobaan. Wuuna ogaa Xasan Sheekh maalintay midoobaan in siyaasaddiisii gabalkeeda uu dhacayo, waana sababta keentay inuu haddaba isdhiibo midnimada madasha mucaaradka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Xaalku waa sabaynaya, siyaasaddii dalka way sabaynaysaa, meeshii ugu xumaydna way taagan tahay. Laakiin waan hubaayo madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay noqon doontaa mid arrinkeedu uu si sahlan usoo afjarmo, waqti badan qaadan mayso. Wixii soo kordha xaaladda Kismaayo inta aan la gaarin tegitaanka Xasan Sheekh uu Kismaayo tegi doono, barnaamijyada channelkan Aftahan Production ka baxa ayaa kuugu soo gudbin doonaa. Isweydii Soomaaliya, haddiiba Xasan Sheekh uu Axmed Madoobe ugu dambeyn isku dhiibayo, maxay wiilasha nooga dhinteen? War yaa loo haystaa wiilashii Raaskamboni lagu laayay? Yaa loo haystaa wiilashii Beled Xaawo lagu laayay? Xasan Sheekh waa kaasaa Kismaayo ka degayaaye, isaga iyo Axmedna waa heshiinayaane, wiilashu maxay u dhinteen? Waa markaan ku leeyahay siyaasad riyo ku kooban markaad adigu indha la'aan ku gasho, duruuf dhaqaale ama duruuf qabiilba ha kuu geysay, waxay arrinku ku biyo shubanayaa in maanta aad isweydiiso: war wiilashii Raaskamboni ku dhintay maxay ku dhinteen? Wiilashii Beled Xaawo maxay ku dhinteen? Xasan Sheekhaa iibsaday, dhiigoodana waa saraftay.
Waxaan rabaa inaad fariintan horta iga gaarsiisaan Daarood Ismaaciil, waana ka soo hadli doonaa si gaara. Madaxweynuhu si bareera ayuu reerkan tooshka uga daba wataa. Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay sababta waxgaradka siyaasiyiinta waaweyn ee beesha Daarood ay kaga jawaabi waayeen oo ay shacabku uga jawaabeen Madaxweyne Xasan Sheekh gafafkii isdaba joogga ahaa uu ilaa iyo shantii cishe lasoo dhaafay uu reerka kula kacay. Aflagaadadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Laascaanood lagama soo jawaabin. Waraysigii uu bixinayo sayidkana caayay, magaalada Laascaanoodna ku tilmaamay magaalada qariban, cid ka soo hadashay ma jirto. Shacab uunbaa jawaabayay, intii kale shab. Maxaa ku xigtay? In gabdhihii qiimaha badnaa ee Dhulbahanti uu yidhaahdo hoteelkii ay maxaabiistu ku aqalgelayeen haloo diyaariyo, waa laga aamusay. Dhaqan Dhulbahante iyo siyaasi Dhulbahantu arrintaa ka soo jawaabay ma jiro. Reerkan Xasan Sheekh Maxamuud maxay uga baqaan? Maxaa looga baqaa? Maxay tahay sababta looga aamusa? Bal fiiri, ninkii dadkii laayay ayaa la yidhi maxaabiista gabdhaha loogu daro. Waa gaf weyn, waana gaf xanuunkeeda leh. Waa laga aamusay. Sayidkuu caayay, nin waalan ku tilmaamay, shib, waa laga aamusay. Ma garanayo goorta laga soo hadli doono, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Markii horena waan idiin sheegi jiro, waad ila yaabanaydeen Xasan cuqdada uu reerka Daarood u qabo, waa ila yaabanaydeen. Markaasaad iga dhaadhiciseen ina adeer qayb ka mida madaxweynuhu waa jecel yahay, qayb ka midana wuu neceb yahay. Indhihiina ma ku aragteen cid uu kala jecel yahay inaysan jirin? Waa sida uu Hawiye ula dhaqmo waayo. Hawiye marna Wacayslow garaaca, marna Harte Abgalow garaaca, mar Habargedir, mar Mursade. Ninkan cid uu dhaafaya malaha. Sida uu Hawiye ula dhaqmayo si lamida ayuu Daarood ula dhaqmaa. Waa aragteen, maalina Majeerteenuu saaran yahay, maalin Dhulbahantuu saaran yahay, maalin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Ogaadeenuu saaran yahay, maalin Mareexaanuu saaran yahay. Odagu jid iyo jiha ma laha. War haddaad hurdayso, hurdada ka toos. Madaxweyne u bareeray inta gaf uu ula gafay ula bareeray beesha Daarood, madaxweyne u bareeray ma jiro, madaxweyne u bareeray ma jiro. Waxaana la yaabanahay ilaa iyo hadda inay tahay afkiibaa juqda gabay. Bal adiguna aragti baad leedahay, bal ii soo qor insha Allah aragtideeda, dhiibo fikirkaaga, cabir sababta intaasoo gaf looga aamusay, Xasan Sheekhna uu ku xadaaqay. Xaaladda Kismaayo wixii soo kordha waa kuusoo gudbi doonaa. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka, xaalku sida uu noqdo daqiiqad kastaba Aftahan Production ayaad kala socon doontaan. Waa YouTube-ka aad hadda iga daawanaysaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.